Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Booqashada Baanacaymuun ee aad kala socotaan warbaahinta Deegaan, Codka Geeska. Barnaamijka maanta wuxuu baxuu dad booqdaba waa la soo booqday maanta oo waa loo soo martiyey. Haddaba barnaamijka yaa u soo martiyey? Waa Cabduqaadir Abuukar Sheekh Daalib oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Örebro, ahna curyihii hal abuuray lahaa fikradda, kana mid ah soo saarayaasha, ahna aasaasaha majalladda keliya intaanu annagu ognahay ee ku soo baxda afka mayga ee ka soo baxda magaalada Örebro laguna faafiyo caalamkao dhan. Cabduqaadir wuxuu marti iigu yahay maanta, sidaan horeyba idinkugu sheegay, barnaamijka Booqashada Baanacaymuun, waxaana wax badan oo ku saabsan dhinaca majalladda iyo dhigaalka afmaygaba uga wareysan doonaa barnaamijka. Cabduqaadir, hadhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadhawa iidan dhawa idaa mahadsanta wariye Cabdifataax Saciid. Marka hore way faday inay mahadnaqo runtii warbaahinta Deegaan ee ka hadalaasa Codka Geeska Afrika oo runtii fursadun qaaliga geega siidi oo inay wareysato wareysi ka saabsan dowqaadka ama majalada hakabaxaasa afka mayka oo la araw Hogol. Cabdifataax Wadeer, haddii yar kiinsaxo, majalada runtii waxay ku baxaase Örebro iyo magaalada la araw Sheekh ee kataala Somaliland oo isu roogo tafatiraha weyn Professor Cabdullaahi Sheekh Manuur oo ah runtii lanka tafatiraha hadda oo maaragtay nin qaabilsan dhinaca tafatirada, wayna roogay magaalada Sheekh ee dalka Somaliland, oona qeyb weyn ku jeesadow tafatirada iyo maaragtay habeynta jaraa'idka sidii hanbahafaday. Waana idaa maasanta runtii dhawayawka iyo maaragtay wareysiga qaaliga geega oo qaatay oo ah wareysi limbaahanay runtii, waana mahadsanta.
Cabduqaadir, waxaan xaggan ku hayaa laba diiwaan ka kooban 12 cadad oo ah majalladda Dowgaadka Hogol, oo ah 12kii cadadeedii ugu horreeyey ee aad soo saarteen. Goormaad la aas-aasay oo aad bilowdeen hawshan soo saaridda majalladan Hogol? Ujeeddaduse maxay tahay?
Runtii waa su'aal aad u muhiim ah. Haddii iska daya maan inay maarata afka mayga ka noqdo oo muhiim afka mayga maarata, maadaama jaraa'idka uusa ku qoranya ama dooqaadka afka mayga ku qoranya. Runtii horta waqti dheer yahay fikirka oo maadaama luqadda mayga ay tahay luqad aragtay dad badan ka hadlayaan oo ka nool wadanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo geeska Afrikaba, sida maaragtay wadanka Kenya iyo Ethiopia dhinac ahaan, iyo dad badan oo aragtay oo han qaxeen ama han socdaaleen dibadaha. Marka way muhiim noqotay, marka way la fikiray inay liinbaahday maadaama dad badan isticmaalahayn oo injirna jaraa'idii hore jira, laakiin jaraa'id oo hadda habahaw ama jaraa'id dadka oo maaragtay afka ka hadalo mayka injirna jaraa'id iyo maaragtay bil kasta helaan. Marka wayna dhalatay runtii inay muhiim tahay baahidaas inay jirto. Kadibna way go'aanka deernay maaragtay anoo iyo dad kaloo saaxiiba fara badan oo ka nool adduunka dibadasha in joornaalkaas la hasaaro ama dowqaadkaas si liin helo taxane socdow oo ka qoran afka mayka, isla markaas liinka faa'iidaysata mustaqbalka, isla markaas noqdo raad oo ka mid ah raadadka qoraalada afka mayka, oona noqdo maaragtay dadka cilmiga luqadaha wal ku qorow, dadka adka dhaqanka raa weydiiyow, dadka aragtay dhiniga sugaanta in maaragtay laha ka kooba saasanay kaliftay. Tan kale way jirtay in maaragtay waddanka Suudhan madikooyo oo way shaqada kow inka horeyda ka bilaawahaytay turjubaan oo afka maxaa tiriga yaa ka turjumaayay ama afka Soomaaliga oo iyo Swedishka. Kadib waa in suurtagal inay noqdo macalin maaragtay afka Soomaaliga dhikow. Haddana waa in suurtagal marka in ani maaragtay ku helo walbarasho iniga naxwaha afka Soomaaliga yaa eed maaragtay daraasaad inka soo biyey. Waa in suurtagal marka inay helo koorso oo jaamacadda Göteborg oo laka dhigo maaragtay luqadda Soomaaliga, gaar ahaan naxwaha afka Soomaaliga. Runtii naxwaha afka Soomaaliga madii aan dhex gali way macnaha meelaha inka batay in naxwaha afka Soomaaliga naftiis in dhammaystirnayni oo walbadan kuma qoyin, eri bixin badan kuma qoyin. Isla markaasna lanki macalinkii meelahaas ka walaaraw Morgan Nilsson, macalinkaas dhowr jeer aan la sheekaystay qaabkee luqad loo horumarin karaa, qaabkee luqad maaragtay wanaagsan tahay in la qoro, qaabkee loo qori karaa. Marka fikrad waxay igu soo biiray oo ah luqad in marka la doonayo in la qoro Waa inay jiraan qoraalo hore oo dad badan isku day inay suubiyaan, inay jiraan maaragtay warbixino fara badan luqadda laga qoray si raad loo helo, si maaragtay u noqoto meel laga heli karo raad. Markaas luqadaas ay noqoto maaragtay in ay yeelato isku day fara badan. Marka qoraalkan wuxuu ii sheegay inuu muhiim yahay in la qoro si hadhow haddii la isku dayo in la qoro raad dib loo raaco, isla markaasna ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Marka dadka qori doona ama maaragtay waqti gelin doonana ay u noqoto inay maaragtay tixraac ka helaan. Taasina waxay igu dhalisay runtii markaan naxwi afka Soomaaliga aad aan u daraas ugu soo aan maaragtay koorsadaas maaragtay jaamacadda aan hal sano ka soo qaatay, inay ii sahashay inaan afkaygii Soomaaliga oo maxaa tirigana aan si fiican u barto, afkii maygana aan ku dabaqo. Marka way ii noqotay runtii fursad eedin weyn oo lamada luqadoodba maaragtay in maaragtay walaa ay ka shal duwan yihiin iyo walaa iska mid yihiin iyo meelo iyo isku kooyo koraan iyo meelo maaragtay ka shal duwan yihiin inay ogaada. Marka runtii way siisay fursad in maaragtay in helo in afka maykan in maaragtay waqti geliyo runtii.
Cabdiqaadir, waxaa ka dhawaajisay dhinaca kaydinta suugaanta iyo aqoonta ku kaydsan afka in aad rabtaan inaad kaydisaan oo aad ka qortaan si loo helo raadad berri loo isticmaalo, raadraacyo iyo cilmi baaris mustaqbalka looga baahdo afmayga, inaad wax kaydisaan inaad ku bilowdeen. Marka waxaan u fahmay xoojinta kaydka afmayga oo dhigan inay ujeedadiinu ahayd. Waxaan xaggan ku arkayaa inaad wax badan ka qorteen dhinac weliba suugaanta, hadday tahay maansooyin, maahmaahyo, dhinaca afka, alfabeetadii, waxaan arkayaa qoraalkii, waxaan arkayaa taariikh badan ood ka qorteen dad badan oo sida Abwaan Sahal Macalin Ciise oo halkaas ku soo baxay, Abwaan Sahal Macalin Ciise iyo afyaqaano badan iyo abwaane afyaal.
Ciise. Afyaal.
Afyaal baan halkan ku arkayaa oo ah macnaheeda abwaan.
Abwaan, sax.
Taariikhdii Afyaal Sahal Maalin Ciise, ma saxanahay dhawaaq horta?
Ya, aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaan u soo noqdo waa kaydintaasi guud. Afmayga intaana horey u gelin, yaa kula abuuray? Waa hawl culus, qof keligiisa ku adag dabcan, fakarka aduu marka hore kaa yimid. Yaa kula shaqeeya oo hawshan kula wada, xaggeysa kala joogtaan?
Dooqaadka Hogol Madii runtii fikradiisii ani maaragtay oo maaxatay, way la kaashaday runtii lan runtii eed walbadan ku qori taariikhda iyo luqadda afka mayka hore ku qori, weli buwaag usi qoriya jiraan. Way la aray Professor Cabdullaahi Sheekh Maxamed Manuur oo ka nool wadanka ama Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Runtii way la kaashaday saaxiibkay Professor Cabdullaahi Sheekh Manuur oo lun waqti horeba qoray hal maaragtay dictionary ama way qoray maaragtay qaamuus afka mayga yaa qoray.
Afmayga iyo af kale mise waxaa qoray Professor Cabdulaahi Sheekh Madnuur.
Afka mayga. Cabdullaahi Sheekh Manuur, Sheekh Manuur, haa.
Marka afmayga iyo mise afmay unbuu isku turjumayaa?
Afmayga yaa qoray oo usoo macna turjumo afmay shileys ka turjumo afka mayga, qaamuus afmayga.
Ya, okay, qaamuus afmayga ah.
Marka usi la kaashaday eedahan dhawaay runtii wayna in suurta galay maadaama usi buwag badan harahan qori in usuna ku faa'iidaysado, anina uu faa'iidaysado. Isla markaasna way go'aan ka daynay in jaraadkaas ama dooqaadkaas la bilaabo oo maaragtay sidii maaragtay usu ka bahafaday, waana lanka tafatira hadduu usu tafatiro oo maaragtay maadaama usi khibradna in leeyahay luqadda afka mayga walbadana marka ka dhex jira.
Professor Cabdulaahi Sheekh Madnuur ayaa ka ah tifaftire.
Sheekh Manuur tafatiraha. Marka way ka noolyaa wadanka Somaliland runtii.
Okay, oo ku soco.
Marka way ka shaqeeyahaynay runtii maadaama isku meel aan deganaanay, aniga way ka noolaa wadanka Sweden magaalada Örebro, isuna way ka noolyaa Somaliland magaalada Sheekh oo macalin oo maaragtay cilmiga xanaanada xoolaha meel ka dhigayo dugsiga Sheekh ee Somaliland.
Sheekh,
Marka wayna soo galay in maaragtay mar walba ka wada xiriirno iniga aragtay aaladda internetka oo iska dhaafsano qaabkii liin qoro fadi. Waqtigii kow ina bilaabay runtii eedan adkaaytay madii intaan qoraalka ka diyaar USA indiro way ka qaadaasi 3 saac 4 saacadood hal warqad kaliya, hal page kaliya intii la habeeyo, sababtoo ah programka aan isticmaalo kan usu isticmaalo eedan shal duwayin saacado badan yaa qaadaas si dhiniga programka iyo maaragtay softwareka la isticmaalo oo shal duwan.
caqabada xagga programka iyo okay, software.
Laakiin ka guulaysana runtii in isfahamno oo qaabkii maaragtay liin qorofadi jaraa'idka liin qorofadi iyo dad kale iyo maaragtay oo qorayaal ayaa jiraan oo maaragtay marmar isticmaalaana si maaragtay ninsiyaan qoraalo oo afka mayga ka bahow. Way ka mid ahaa dhalinyaro runtii oo waqti geliyayeen weel aray iyona maaragtay dugsileydkii maaragtay afka mayga yaa hasaaraan runtii, waana dugsiley runtii oo qur-aanka barada hayta luqadda afka mayka.
Dadkaas iyona maaragtay wayna sii hayanaa qoraalo markii unu codsano ama markii iyo baahayeenba hani beeryahayan, laakiin inta badan way qorahaynay taariikhda sidaad sheegtay fana afyaalkii hore ama abwaaniintii hore yaa qorahayna, yaa qorahayn inta badan ha.
Abwaanadii taariikhdoodii aad soo aruuriseen. Yani waxaa la dhihi karaa kobciyayaasha afmaygay ka mid yihiin abwaanadaas.
Aad iyo aad way waa heeso Sababta way la arag koray luqad kasta adduunyada ka nool haddii liin qorno horta ma badbaadaasa luqadaas, way noqonaysaa luqad laka hadlo, laakiin way arag koray abwaaniinta afka mayga macnaha curyayan way haayeen dadkii badbaadiyey jiritaanka luqadda afka mayga.
Ama koriyayaasha afmayga.
Way haddii abwaan injira fadni luqadda USA ka hadalow, luqadda USA qorow oo macnaha ama hees haatoy ama gabay haytoy ama barnaamij kale injira fadni luqadun baaba afatay. Marka abwaaniinta eedan ka qaadan way kamid hahay abwaan Sahal Macalin Ciise, way kamid haytee abwaan Khadiija Cabdullaahi Dalays, dadka kale Dalays fanaanadii ka mid haytay way kaloo kamid haye Mustafa Sheekh Aadan, Mustafa Sheekh Aadan oo isna maaragtay runtii sugaan badan ku tiri oo ka nool wadanka Sacuudiga hadda.
Khadiijo Cabdullaahi Dalays, fanaanadii weynadii caanka ahayd iyo abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Way kamid yahay Maxamuud Xaaji Tarash oo aan arag hore way wahay runtii.
Tarash waa abwaan macruufa dhinaca afmayga isagana ha
Tarash waa abwaankii arag hore aabbihii ama maaragtay way arag hore maaragtay odaygii macnaa way wahay afka mayga arag hore hadda dadka hadda rooga oo sugaan badan usu ka tiriye isla markaas hadda ka nool magaalada Baydhabo ee Soomaaliya.
Tarash.
Tarash. Dad kala jiraan fara badan oo ku qornay runtii oo iyana maaragtay sugaanta afka mayga. Marka way xoogga saarna way haytay dadka sugaanleyda way haytay, sababta way taa maadaama iyo iyin dadka badbaadiya afkun oo maaragtay sugaan ahaan in isticmaalay si taariikhdu liin qoro si liin helo beri jiilka ha socdana maaragtay inay baaraan baxsi ka soo biyaan sugaanta iyo ka hadaleen oo sugaan fara badan oo dhiniga aragtay runtii oo ka saabsan dhiniga nabadda ama dhiniga aragtay dhaqanka ama dhiniga aragtay xiriirka bulshada ama dhiniga noloshaba badan yaa tiri runtii su'aan eed maaragtay saasaani kalaf marka inay maaragtay wal ku qorno.
Cabdiqaadir, gobolladee looga hadlaa afmayga ama aan dhihi karnaa ugu badan Soomaaliya oo afmayga uu u noqonayaa afka koowaad ay ku hadlaan?
Wallaahi way arag karee afka Soomaaliga
Koonfur Galbeed oo dhan mise maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan? Afaf kalena waa looga hadlaa oo sida afgaraha imaanaya, jiidaha, af barwaaniga ama japini.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meelaha ugu waaweyn ee afmayga looga hadlo majaladiinana laga akhristo noo kala noo taababa.
Runtii afka mayka madii oo juqraafi ahaan la fiiriyo weerar kore Soomaaliya laba meel saddex, laba meel saddex, macnaha saddex meelood laba meel Soomaaliya dadka way ku hadlaan markaa fiiriyo, sababtoo ah populationka Soomaaliya meesha u badan koonfurta waay, ka bilow Muqdisho, ka bilow ilaa iyo maaragtay Afgooye, ilaa iyo Baay iyo Bakool, ilaa iyo Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Jubbooyinka.
Saddex meelood dadka
Markaa fiiriso populationka Soomaaliya meesha ku nool inta badan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60.
lix. Okay, arrintaas statistic ma laga hayaa oo sax ah oo tirakoob sax ah oo arrintaas adkaynayso?
Statistic sax lagama hayo. Wallaahi Cabdiqaadir ahaan horta wax aan ku caddaynaya aniga waxay tahay wax badan waxaan ka shaqeeyay hay'adaha international community aan ka shaqeeyay, gaar ahaan waxaan ka shaqeeyay dhinaca talaalka.
Ha,
Waxaan ahaa isku xiriiryaha guud waqti badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wax badan baan ka shaqeeyay. Waxaan arki jirnay talaalka marka carruurta la talaalhayo, talaalka lagu talaalka qorshaha marka la soobinayo, qorshaha loo soobiyey koonfurta, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha la yihahdaa. Koonfurta marka talaalka la talaalayo carruur badan baa la heli jiray oo aad u tiro badan, laakiin marka bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya la aado carruurta aad bay u yareed. Marka waxaan ogaanay markaas in carruur fara badan, carruur meesha ay ku bataan bulshada kale baa waxay keenaysaa in maaragtay tiro badan ay ku nool yihiin.
okay, Tirakoobka hay'adaha aad isticmaalayseen ee tallaalkii waa horaan uga soconaynaa.
Populationka
Okay, laakiin gobollada magacyadooda noo taabo si aniga iyo dadka kale barnaamijkan.
gobollada aad looga hadla waxaa ka mid ah runtii Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo ka mid ah Banaadir, nuskanus waa lagu hadla Banaadir. Meelihii ugu horreeyay la asaasay waxaa ka mid ah Buule Elay. Waxaa ka mid ah maaragtay ilaa iyo Arbac Rukun. Waxaa dadka jooga waxay ku hadlaan mayga bay ku hadlaan Buule Elay ilaa xaafadaha la yidhahdo waa Beri, ilaa maaragtay Madiine, ilaa iyo dhinacan Xamar Jajab iyo zoonahaas Hodan, xataa ilaa Holwadaag, ilaa iyo maaragtay maanta dee ninka mayga waxaan umalaynayaa ilaa iyo waqooyiga gees, ilaa Saylac, ilaa maaragtay waa ka helaysa haddaad tagto.
Dad mayko waa ka profesorka hadda wuxuu uu joogaa sheekha tiri sheekha.
Aad iyo aad profesorka hadda way ka nool yahay sheekh runtii.
Haddaan u soo noqono dhulka aad tilmaantay, waa dhul aad u kala fog lahjadaha mayga dhexdiisa. Ma jirtaa tartan ama af Soomaaliga waxaan ognahay in Dadku ay lahjadaha ay inta badan ninba ninka kale lahjadiisu tayda ah tii u dhoweyd sax taydaba dood noocaasaad maqlaysaa, xifaaltanka lahjadeed ee Soomaali ka dhexaysa, lahjadaada tayda ka fadli badan ma ka dhex jirtaa afmayga dhexdiisa?
Aad iyo aad iyo aad. Mar walba waxaa ka jira baniaadamka tartan, wax walba hada aqoonta ha ahaato, luqadda ha ahaato, ganacsiga ha ahaato. Arrintaas aad sheegtay ama arrintaas aad sheegtay runtii ka jirta runtii, sababta way taa luqadda mayka way jirtay.
Afmayga ka jirta
Dadka ka hadalo Bakool ha ka bilow, lanka Bakool roogo iyo lanka Bay roogo isku lahjad mee. Lanka Bay roogo oo Buur ha kaba roogo iyo lanka Daafeed roogo isku lahjad mee. Saasoo kale Afgoy lanka roogo, dhinigan kale mbaha lanka Qoryooli roogo ama lanka oo roogo maarata Baraawe isku lahjad mee.
isku lahjad
Mayga shaleys weel ku hela ilaa iyo lix lahjadood yaa ku jiraan, marka yaraata lix lahjadood yaa lagu heli karo. Marka lanka Bay, marka Bakool ha ka bilawta ilaa iyo ade Bay iyo ilaa iyo maarata Shabeelows hadeerta isku lahjad mee, eedan shal duwanyiin. Marka taasna way jirta runtii caqabad tel macnaha noocii la qoro faday, hataa noocii la qoro faday tan Baaya la qoree mise tan Bakoola la qoree mise tan Afgoy qoraan mise tan Daafeeda qoraan mise tan way qoraan maaragtay ka hadlayaan Tunida Baraawe ka hadlayaan yaa qoraan mise tan way la qoree naftiye luqaduun hataa dabaraha hataa way hoos koyaase Mike dabaraha madaad fiirido si fiican fiirido Mike madaad fiirido jiidaha iyo garaha way laku yaabay wal yar shal duwanyiin wal yar, laakiin iyo naftiyo asal soo madal fiiri Mike.
lahjadaha sax ma laakiin jiidaha iyo garaha waa ka bannaan. Waxaan u soo noqonaynaa qodobka ah meelaha looga hadlo. Maamul goboleedka Jubbaland deegaano ka mid ah oo mayga looga hadlaa sidoo kale, marka halkaas ma laga isticmaalaa afmayga luuqad ahaan? Ma laga adeegsadaa yani meediyadii wixii ma looga adeegsadaa sida hadda looga adeegsado Baydhabo oo kale?
Runtii su'aal idin fayla runtii madaad fiirida mediaha maanta geega, macnaha media way wahee social media wey. Social media meel kasta yaa la ka fiirsadahay, meel mamnuuc adduunka bay noqdeen, maarata hal tuul yaa noqday.
Sax sax.
Marka 2009-kii intaan han ka tabna dalka wadanka Soomaaliya han ka tabna way seeday Bu'aale seedan Bu'aale ilaa iyo way seeday tuulooyin maaragtay dhinigan maaragtay ilaa iyo Jilib yaa seeday. Way argay ilaa iyo maaragtay tuulooyin eedin fara badan oo linka hadal afka mayga. Runtii way arki kore 90% dadkaas roog way ka hadlayeen Mike, oo weliba dad oo maaragtay oo beerasho iyo isku dhaqadaayaan jiraan, dadka kale oo maaragtay maxaa tiri ka hadal, laakiin dad badan oo ka nool maaragtay Jubbada Dhexe ilaa iyo maaragtay Gedo ilaa iyo dhinigun hataa Jubbada Hoose dhexdan webigan Jubba maaragtay Saako iyo zoonaas 90% mayka yaa ka hadlayan. Xataa lanka maxaa tiri ka nool meelaasayto mayga yaa kasee weelku lanka meelaas rogo maxaa tiri may maxaa tiri kasaayan lamadaba. Marka runtii eeda linka hadalay wayna kamid tataa meelo usu haka aas aasamay culummadii afka mayga wala ku macnaha hirgelide way ku aasameen inta badan Baar Dheere waa magaalo culumeed, waana magaalo culummadii afka mayga ku aas aasamay waa Baar Dheere. Marka runtii Baar Dheere way kamid tahay taariikhda oo afka mayga meelaas galaas.
Cilmi baarisyo badanna afmayga waa lahjad ayay caddaynayaan oon akhrinay oon wada ognahay
Mayka horta way ka hadlayaan dad oo maaragtay oo geographically dhinac dega koonfurta Soomaaliya
u badan.
u badan, laakiin qof alla qofkii ka nool meelaas kooyo ama ha dego ama shaakooyo maaragtay cilmaha ka weydiisoy ama nolol kale ama shaqo way ka qasbanaya luqadaas inuu barado. Dad badana jira hataa dhulkaas waqti badan roogeen oo kooyeen oo runtii dadka markaas la katiriyo macna qabaa'il ahaan oo qabaa'ilaadka ka hadalo hayni oo sida marka Sahal Macalin Ciise oo kale oo kamid ahaa oo kamid Allahu naxariisaday dadkii horumariyay luqadaasi.
Abwaan Sahal Macalin Ciise, Ilaahay ha u naxariista,
Marka mayka ma lahayn qabiil shaliis ma lahayn, communityga meelaas roga ama bulshada meelaas rogto qabiil kasta haadoy meel kasta ha ku jeedo way haayeen way dareemayeen wal usilaye maxay luqad oo qabiilka leeyihiin, macna luqad way haytay oo dadka bulshadaas aagaas ka nool ba leeyihiin oo Soomaalida qabiil kasta haado ama meel kasta ku kooyo ama waqooyi ha ku kooyo ama koonfurta dhexda ama bartamaha ma alla madii kooyo zoonaha linka hadalo ama area mayga linka hadalo luqadiis oo kala haytay. Welibana waaba dadka meel ku badyaayeen way kamid ahay dadka horumariyeen suntii maaragtay abwaan Xasan Cali Samatar ayaa kamid ahay fanaanka weyn caanka ah Xasan Cali Samatar.
fanaanka weyn ee caanka ah Xasan Aadan Samatar.
Maanta haddii uu hadalo afka mayka hadalo waa lan ma may wala runtii ma adi fiir lan ma may wala ama lan la arkore ha ku jeedo may, sababtoo ah lan way kumid dadka horumariya kumid kastoo si asal shay meel kale ku kooy, laakiin lan way haya may runtii.
Sax. Waxaa jira dadka cilmi baaris adduunyadu hadda ay yidhaahdaan ciyaalka ama caruurta inta ay yaryar yihiin caruurta in xoogga loo saaro oo la baro xitaa lahjadaha kale, haddii afaf kale oo siyaada ah aynan helaynin ama fursad ay helaan inay laba lahjadood oo isku dal looga hadlo ay bartaan, in Ay wax badan ka caawinayso ama ay kobcinayso fahamka ilmaha. Marka Soomaalida guud ahaan lahjadahana aad bay Soomaalida u kala, nin weliba lahjadiisii ayaa la quman oo ta kale uga sarreysa.
Aad iyo aad.
Dadka afka si fiican u bartana inay dadku ka faham furan yihiin, ay ka aqoon iyo aftahansan yihiin baa la ogyahay. Marka maxaad soo jeedin lahayd adi Cabdiqaadir ahaan dhinacan afmayga iyo maxaaga labadiiba, yani ilaa heer jaamacadeed aad baratay, wax badan baad ku qortay, anna waa isku dayi doonaa, waa akhrin doonaa, awoodeyda aqoonta afmaygan maanta tijaabin doonaaye.
Sida adiga baa la socoto ama aad seminaaro badan iskala qayb galnay, way waahay runtii luqadda afka ama luqadoo dhanba, luqad kastaba way la ogaaday, way jirtay waddankunu Sweden unu degana way la kasoo biyey wala araw cilmi baaris yaa laga soo biyey ama baxthi yaa laga soo biyey oo ku saabsan macnaa cunuga mardi USA dhikada dugsi iskoolka dhikada oo ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare oo dadka wadanka dibadaha ku kooy gaar ahaan yaa laga soo biyey dadka oo lamada luq ka hadalayan. Qofka wadanka madu isa kooyo oo cunuga maaragtay si wadanku maaragtay kooyo oo wadan kale ku kooyo, macnaha way la aray cunugaas way cunug lama luqdood la yaala aray flerspråkiga arayan, bilingual arayan, lama luqad lama afaa leeyahay.
Bilingual, laba af, laba af leh.
Marmar way la arayna bilingual, marna flerspråk ta ka badiyaayan fler wal badan la arayan. Marka baaritaan badan oo cilmi yaa lakasoo biyey ciyaalkaas oo wadanka Sweden roogaan, jaamacado badan iyo iska dayad inay kasoo biyaan. Way ogaadeenaa marka ciyaalka marday wadansho ku kooyaan inta kooyaan oo luqadiyo luqadii hooyo, luqadii aadiyo sifeelen kasaayan, sifeelen kasaayan.
Si fiican u yaqaanaan afkooda hooyo, dee si fiican u yaqaanaan.
Way la ogaaday cunuga kale oo afsha aadi sifeelen kasaana ininku fayl hada hagil wala barashada cunugii lamadiisa luqa haysade oo ka adkaade. Ilmo way jiraan madii inta kooyaan luqadii afka Soomaaliga sifeelen min kasaani oo macna kaliide. Way la ogaaday marka cunugii afkii lamadii afkii isu aadiis oo ka dhaladay wadankii mad isu kooyay iyo afkii Swedishka mad isu baraday, cunuga lamada luqad kasaw inuu ku fayl hada dhinig wal barashada. Saas dartiye yaa wadanku Sweden dowladda way go'aan ka dirtay cunug kasta oo wadanku roogo in xaq in leeyahay luqadiisa lamaad in la baro oo maaragtay maalin kasta hal sac ay leeyahay ilaa hal sac bar isbuucii hal sac inay maaragtay luqadiis macallin lin qabado oo la siiyo oo la baro oo macnaha ilaa iyo dugsiga sare ku deero si luqadiisa inka dhunna.
Isbuucii.
Marka cunuga madii USA lama luqo leeyahay faa'iidada macnaha jirta way taa cunuga way hele macnaha way hele ereye badan oo soo isticmaalo mada usoo luqada kale ka fasiro xataa maadaama Swedishka luqadiisa ahaynin way hele kore macnaha erey bixin oo badan yaa heleelankaas oo macno leh.
Halkaas faa'iidada labada luuqadood ilmaha lagu kobcinayo,
Laakiin cunuga markii USA hal luqad leh kasaw ama hal lahjad kasaw ma soo bii karo barbardhig, ma soo bii karo, ma soo bii karo awoodiisa yaa yaraas, awooddii aqoonta yaraadaasa, awooddii USA kelmadaha USA kasaw sida numerka macnaha USA kasawna yaraadaasa.
awooddiisii aqoonta afkaa soo yaraanaysa,
Way kaloo way kaloo yaraadaasa awooddiisa fikirka hataa USA fikrow.
awooddiisa erey bixinna way yaraanaysaa afka.
Waayo haddii la arag geed geed le waaye geed USA magac kale USA inkasaana ama maaragtay Swedishka haddii la rabo träd la rabo träd geed la karnaqo träd waxay wal cagaarna ilaa, laakiin USA geed kasta isla markiiba cunugii buu samey fahmay. Marka runtii dad badanka marka dadka Soomaalida inta badan way argaasee lahjadaha kale ama maaragtay lahjadaha dadka kale ka hadlayaan ma qiimeeyaan oo maaragtay way dareemaasay in maaragtay lan walba lahjadiisa inay ka adagyo oo mafadow inuu dhaqaaqo ama lahjad kale u soo barada mafadow. Kan waqooyi ka hadalo way fadee waqooyiga ka hadalo, kan banaadiriga way fadee banaadiriga ka hadalo, kan maaragtay mayga way fadee usoo may ka hadalo, kan aragtay ka hadalo afka barawaaniga Jijini hataa Jipini le ka hadalaya fadee. Marka haddii intaasoo dhan lin sheegay fade oo dugsiyaal lin soo fade laka barada fade way noqda fadee afka luqadda in cilmi badan lagu helo fade oo horumar la deero fade. Hataa dadka madi iyo safar kale galaan hataa ama ciyaal wadan kala seedaan sahal way noqdaas cunuga wadanka useed in la qabsado.
Sida adigaba sheegtay, ilmaha lahjadaha xitaa isla wadankaas isla afkaas uu leeyahay si fiican u yaqaano, habka iyo awooddiisa fakarka ayaa xitaa kobcaysa, ayay cilmi baarista ku arooreysa sidaad sheegtay. Xaqiiqdiina aqoon yarida ayaa noogu wacan in qofka uu in yar uu haysto oo keliya uu moodo inuu wax badan haysto. Marka waxaan dhiirogelinaynaa in lagu dadaalo kobcinta awoodda aqoonta afka guud ahaan macala lahjadaha ku jiraan oo dhan. Marka Cabdiqaadirow, waxaan usoo noqonaynaa majalladda. Yaa akhrista, inteesa laga akhristaa majalladan Dowqaadka Hogol? Inta aan anigu istijaabinin awoodayda aqoonta afmayga heerka ay gaarsiisan tahay, horta yaa akhrista majalladan?
Majalada runtii way waahee ama dooqaadka afka mayka dad badan ayaa ka xiran oo afka mayka ka hadlo, gaar ahaan dad badan oo xiiseeyo dhaqanka, suugaanta iyo aragtay luqadda naftiya, maadaama luqadda afka mayga Weli lin helna hal alphabet laka qorow oo maaragtay
Ma xasilna miya sidii?
May, wax xasilanta, laakiin officially dowlad ahaan ama midikeed ama dowlad ama maaragtay hay'ad oo maaragtay oo iyo buugag badan oo lagu qorin oo dhinaca maaragtay oo ma jirto buugag oo dhinaca cilmiga lagu qoray.
Ma jirto.
Ha, laakiin dadkaad way xiiseynayaan, way xiisay, macnaha dadka way fadahayaan
in bugaagta cilmiga lagu turjumo, in lagu qoro afmay.
Intii laku turjumo.
Afmay lagu
laka turjumo ka horna dadka inay bardaan. Marka hadda mada aad fiirido sanadadu hadda waxay habeen dad badan oo volunteer, macnaha oo si mutadawacnimo ah, Macallimiin ah yaa habeen oo dugsiyaal oo dhinaca way ka furayaan weliba maaragtay dhinaca internetka, WhatsAppka iyo Facebooka.
Mutadawacnimo ah. Marka qoraalka iyo akhrinta oo afmayga dadka baraan.
Majalada marka badanaa way ka shaaciyaan oo way geliyaan dadkan in qayb yahayn oo afka mayka hadalo oo qoraalka maaragtay WhatsAppka iyo Facebooka iyo way geliyaan kaliya maaragtay website kale u sileeya maaragtay dalada Koonfur Galbeed Sweden way geliyahay. Marka laakiin inta badan dadka Dadka badan adduunka dhan ka noolyihiin, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dibadda iyo dadka guud, dad badan iska dhex jira.
Intay kala joogaan?
Hadii way argaasay marmar maaragtay dad badan oo hanoo codsow leeyin, hanin daro kortaana, hanin daro kortaana maalinta haddii unu gelina macnaha.
Marka waxaa ugu diraysiin isagoo soft oo emailka ama waxaa ugu diraysiin WhatsApp.
asagoo soft ayaan dirayna, asagoo maaragtay WhatsAppka.
Yaa maalgeliya, Cabdiqaadir, majalladan? Qarash badan iyo howlay u baahan tahay. Dadka ka shaqeeya ee ku kaba maqaalada iyo waxa ku qoran iyo adinkaba, yaa idin maalgeliya?
Runtii su-aashaas aad u fiican waaye. Mujtamac kasta adduunyada haddii uu safado inuu is hormariyo, marka horeba isagu ismaalgeliyo. Haddii use dad kale ka sugo ama maaragtay ummad kale wal ka sugo, horumar mal deero. Marka majaladun hasaarashowse dhigowshe kulli dadka iyo ismaalgeliyahayaan, waqtishoo geliyahayaan, hantidiyo geliyahayaan, way geliyahayna maaragtay kale maaragtay in fikrado badan iyo qaabka dadka laga deersiifaday. Marka dadka aas-aasay iyo qorayaalka way wahay iyo ismaalgeliyahayaan lan hay'ad iyo meel kale ama qof kale iyo maaragtay iyo kuweydiyahan ma jirto. Waana tan laga horumar karo oo bulshada way tahay inay galantida maaragtay wal ku qabsato si luqaday horumarto. Ujeedada u helna ma inaan qaado unu ka helna ma unu ka helna ma wal kale. Ujeedada way tahay luqadu in la horumariyo, ummadda Soomaalida ku faa'iidaysto kulli shay, maay iyo maxaadir lamadaba. Runtii horta majaladun way la hasaaray, tii inka horreysay way haytee bili lamaad 2019-kii la hasaaray.
Bishii 1da bishii labaad 2019-ka ayaa la soo saaray.
Waqtigii Lasoo saaray majalada inka horreysay waaye. Buuggan way ka koobayaan 12 bilood, 12. Marka insha Allah haddana socdo way rajayaan 6 bil kadib in la hasaaro, 12 bil kale in la hasaaro ay rajayaan. Bil kastana way hasaarahaye oo macnaha wal qorahaye, qoraal shay si joogtay hanbahaye, bil kowtii hanbahaye ama lamaadii inka dambeyn way iska dayn hataa deadline-ka ama waqtiga liin qobado in macnaha indhaaf. Marka kan hadda way waahee waa linisjiyey ilaa iyo 12 majalad yaa linisjiyey, way ka jirana dhammaan qoraaladii oo maaragtay 12-kaas bilood ka saabsan, si maaragtay berri in noqdo maaragtay raad 12 bil oo la hasaarahay dadka inka faa'iidaysadaan. Wayna rajayaan insha Allah mar dhow inay gobollo badan deer sii doono oo maaragtay si official ahaan daawac ayaa rajayaan. Kan way wahay tusaale ahaan uu wayna hasaarnay xafladdii inka horreysay oo laka qobaday magaalada Eskilstuna dalka Sweden, yaana maaragtay ka bandhignay, dad badan ayaa ku qayb galay.
Sanad guuradiisii koowaad xafladii ay ku qabteen magaalada Eskilstuna oo ay dad badan ka soo qayb galeen.
Yaa buuggan laha ka bandhigay. Haddana way rajayaan sanadka ha socdo haddii Ilahay naftina deersiya bilan lamaad in Örebro ka qabado doono oo insha Allah oo qayb
Annagana waa ka soo qayb galaynaa. Inta aanan barnaamijka soo gunaanudin, ma intaan ka akhriyaa mise shaafeen maxaan akhriyaa? Ani inaan istijaabiyo waayo afmayga, awoodeyda aqoonta afmayga maanta. Afmay inta badan uu ku hadlayay Cabdiqaadir, anaa waxaan ka codsaday inuu afmay ku jawaabo. Waxaan dooranayaa in aan buuggan naxwaha, koobigan naxwaha afmayga ama alifmayga aan ka akhriyo in yar, hal sadar ka badan mayno. Markaan maalinkeen elow dhowr, maalinshey elow dhowr, masaxanahay Cabdiqaadir dhawaaqa?
Aad iyo aad, saxsan.
Okay.
Saxsan.
Waxa waaye waa shaafeen maclinkeen allow kaal, maclinkiis allow kaal, ninkaalaba allow kaal. Cabdiqaadir, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Gacanta ma isgelin karno, weli corona ayaa jira. Inaad nagu soo booqatay stuudiyaha Deegaan Codka Geeska iyo barnaamijka booqashada Baana Caymuun. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan annaga kuugu imaanin xaruntaada oo aanan kusoo booqanin, laakiin waan soo booqan doonaa hadduu Ilaahay idmo maalinka aad leedihiin xafladda sanad guurada labaad ee Dowgaadka Hogol. Mahadsanti.
Eedyada mahadsantiin doga wargeyska Deegaan ama warbaahinta Deegaan, waana se kama hadnaqay runtii fursadda iyo siidan mar labaad iyo saddexaad. Eedaa mahadsantiin.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
La socoshada aad la socotaan barnaamijyada ka baxa warbaahinta Deegaan Codka Geeska. Haddaba ha hilmaamina in aad rukumataan kanaalka aanu ku leenahay YouTube-ka, sidoo kalena aad tuujisaan gambaleelka ama jariska si ay fariimaha iyo barnaamijyada qiimaha badan ee aan ugu talagalnay bulshada ay idinku soo gaaraan. Waa anigoo ah Cabdifataax Baana Caymuun iyo barnaamijkii Booqashada Baana Caymuun oo idinkaga tegaya kulanti dambe oo xiise leh.